Dhawaada barnaamijkeennu waa Karkar. Saddex qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaanan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad gacan saadhaan. Soomaaliya meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Guusha Puntland iyo Jubbaland ay gaareen iyo iskaashiyada heer caalami ee waddanka ka socda. Xaaladda waddanka ka socota mid la saadaalin karo ma aha, jaalayaal. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya. Qodobadaas ayaan rabaa inaan sharaxo. Shirkii Mandheere ka dhacay, shir qadka taleefonka ay ku wada yeesheen Axmed iyo Siciid Deni, iyo sidoo kale shir dhex maray dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Kenya iyo Etoobiya. Wixii ka dhacay magaalada Badaxaawo, Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisii meesha ay joogaan, waxaasoo dhan inaan qaadaa dhigaan rabaa. Waxaanse ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Waa ay foolanaysaa, meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Hal shir ah ayaa dhiman oo ajaanibtu ay isugu yeerayaan madaxda Soomaalida inay isku arkaan. Halkaa shir haddii xal ka soo bixi waayo, Muqdisho waa lagu kala tegayaa. Kufaankii ugu dambeeyey ayaa Maraykanka ku bixiyey. Wuxuu yidhi: "Muqdisho iyo agagaarkeeda waxaa iiga baxay lacagga malaayiin ah ayaa iiga baxday," buu yidhi. "Wakhti badan iyo juhdi badan ayaan ku bixiyey," ayuu yidhi Maraykanku. Sidaasoo ay tahay, waxaa soo batay, buu yidhi, niman musuq maasuqa oo amniga iyo nolosha aynu u samaynayno ka macaasho oo nacfi ka raadiya. Sida rasaasta ciidankaa la gataa, buu yidhi. Sidoo kale ciidanka argagixisada loo hodaa, buu yidhi. Maraykanku wuxuu aad ooga xanaaqay wixii ka dhacay Yaasooman iyo Teedaan iyo inta u dhaxaysa. Inta wixii ka dhacay oo argagixisadu ay sameeyeen ayaa lala yaaban yahay. Teedaan iyo aaggeeda waxaa la geeyey ciidan afarta koono argagixisadaa ka joogta. Ciidanka halkaa markii la geeyey, haddana taleefanadii baa laga dansaday. Ciidan yar bay ahaayeen. Macnaha taasi waxay muujinaysaa in ciidanka la dagay oo meesha la geeyey, argagixisadana lagula ballamay in ciidanka ay baabi'iyaan, hubkana ka qaataan. Waa macnaha waxay leeyihiin Maraykanku waa hubayn, in wax la hubeeyo oo weliba si siyaasadeed lagu hubeeyo ayaa la sameeyey, bay dheheen. Informationka wasaaradda arrimaha gudahana waa loo diray, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhiggana waa loo diray. Ka soo jawaabaa la yidhi sababta uu ku baxay oo gurmad loogu samayn waaye. Diyaaradaha haysataan, wax kastaa haysataan. Ciidanka fiiri, waxaa dhimatay 50 askari baa dhimatay, ilaa 30 askarina waa la afduubta. Tiknikada gacanta argagixisada gashay waxay gaaraysaa 150 tiknika baa gashay, oo ay ku jiraan booyado biyihii ay ka buuxaan, ay ku jiraan ambalaastii ay ku jiraan, ayaa gacanta argagixisada galay. Maraykanku arrinta aad buu ooga carooday, waana arrinta soo dedejisay in la derdergeliyo qorshihii ka socday Jubbaland iyo Puntland. Maraykanku wuxuu hadda taagan yahay: annagu saldhigyaannu ka samaysanaynaa Kismaayo. Axmed Madoobay u tageen, weliba ilaa siddeed jeer baa lala shiray Axmed Madoobe. Waxay ku dhaheen: "Ciidamo 5000 aan kuu tababaraynaa, saldhigna sii, danaha aan annagu leennahayna, maadaama meeshaan ay tahay magaalada Kismaayo iyo xeebaha ku yaalla, maadaama Gacanka Cadmeed iyo gacankan Hormos iyo gacmadan kale oo laysku haysto ilaa Xuutiyiinta Yeman iyo uu aad ooga durugsan yahay xeebaha magaalada Kismaayo, istaraatiijiyad muhiima ayay noo tahay," bay leeyihiin Maraykanku. Malaayiin lacaga ayay duldhigeen oo Kismaayo geeyeen. "Ciidamo 5000 ayaan tababaraynaa, Bu'aalaan wax ka qabanaynaa, gobolkana waxbaan ka xoraynaynaa," bay dheheen. Wakhtigii iyo juhdigii aan ku bixinaynay dowladda Muqdishona waxaynu gelin doonnaa Jubbaland iyo maamulka Puntland. Dhanka kale Puntland waa u tageen, waa u sheegeen: "Dekeddan iyo aaggan annagaa dhisayno, la wareegayno, ciidamo fara badanna waa idiin tababaraynaa," bay dheheen Puntland. Marka ciidankii dowladdu ay ka dhisatay oo ay ka qoratay meelahan inta badan deegaanada Jubbaland hadda waa la diiwaan gelinaya. Maxaa loo diiwaan gelinaya? Ilaa dowladda 5000 bay tiri dowladda Maraykanka anaa mushaarkooda bixinay. Hadda marka Puntland waa ka faa'iidaysanaysaa. Waa guul aan caadi ahayn oo aan la qarin karin wey. Ciidamadan hadda maleeshiyaadka meelaha lagu aruuriyey dhammaantood, Xasan sideedaba mushaar ma bixiyo. Xasan waa doorshaanka xaarka, marna halkaa u wada, marna halkaa u wada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegin, waa doorshaanka. Doorshaanku waa aragteenoo indhihii macnaha qaybta dambuu inta saxaro sameeyo ayuu haddana qaybta dambe ku wada. Qaybta dambe indha kuma leh, aadba meeshii ku soo istaagta waa ka tagaayoo meel kale u riixdaa. Xasan horta meel walba ciidan buu ka sameeyey. Tusaale hadda Gado ciidamo fara badan buu ka sameeyey. Cabdirashiid Janan waa kii shala hadlay, wuxuu yidhi: "Ciidamadayada waxaan u weynay," buu yidhi, "walaalayaal, waxaan u weynay," buu yidhi, "jidiinka wax ay marin lahaay, garaamkii ciidankaan weynay," buu yidhi, "dawadii ciidankaan weynay," buu yidhi.
Mushaarna waaba ka quusannay buu yidhi. 10 bilood mushaar may helin buu yidhi ciidamadan, waana 900 oo ciidana oo la yidhi qor. Subax kasta anay taleefonka garaacayaan, anaa qoryo laygu qabanaya, laleeyahay mushaarki meeyi, maadaa cunay mushaarkaygii? Ayaga markaan la hadalno, insha Allah, insha Allah, waa la qayri bay leeyihin. Bal ka warrama. Haye, ka gudub. Ciidamadii hadda Puntland laga qorayey dhammaantood waxaa laga yaabaa 2 bilood oy Puntland la dagaalamayaan inay mushaar siiyaan oo ay dan ka leeyihiin, bisha dambena ay ka jartaan. Ciidankaa maxay samaynayaan marka? Inay isbaaro dhigtaan oo ay meelaha ka qaylqayliyaan. Isbaaro Puntland la dhigtay ama meelo la xirxirto Puntland, Xasan ma ka naxaya? Kama naxayo, waa siduu rabay. Marka alxamdulilah, Puntland waa guulaysatay. Xasan waa ku jabay, Jubbalandna waa ku jabay, Puntlandna waa ku jaba. Waana jabitaankii ugu horreeyey oo u bilowday weeye. Maalinba maalinta ka dambaysa ninkaa waa ka sii xumaanaysa xaalka, waadna ogaan doontaan. Ciidamadii marka Puntland waa la qoray, Maraykankaa loo diiwaangelinaya, mushaarkooduna waa saxiixan yahay. Jubbalandna ciidankii halkan joogay, Cabdirashiid Janan, heshiis baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Raaskambooni. Si fiican u fiiri, Raaskambooni aan dhehe, meesha la yidhaahdo Mandheera kulan baa ka dhacay. Waxaa horta Nairobi marka hore sheekada aan dib idinkugu celiye. Nairobi waxaa ku shiray Maraykanka, Etoobiya iyo Kenya. Maraykanku Etoobiya iyo Kenya, maadaama Jubbaland ay deris leeyihiin, arrinteeduu kala hadla. Wuxuu yidhi: "Ninoo Jubbaland baan rabaa inaan saldhig ka samaysto, arrintaasna inaad igala shaqaysaan baan rabnaa." Waxay ku dhaheen: "Saldhiggaaga waa soo dhowaynaynaa, waana kaala shaqaynaynaa. Annagana waxaan rabnaa gobolkaas Gedo inaan gacanta ku dhigno, inaad nagala shaqaysid baan rabnaa, maadaama gobolka Gedo labada dowladba uu xaduud la leeyahay, muhiim buu noo yahay." Maraykanku marka si cad buu ugu sheegay. Anigu wuxuu yidhi koonfurta ilaa shabeellooyinka Muqdisho waxaan ku wareejinayaa buu yidhi argagixisada, waana ka soo guurayaa buu yidhi. Jubbaland iyo Puntland anaa difaacanayuu yidhi. Marka waxay dhaheen: "Annagana gobolkan baan difaacanaynaa." Ciidamo 5,000 bay Gedo ka qorayaan. Ciidankaa shanta kuna oo Gedo laga qoro, sida uu heshiisku u dhacay, shantaa kun oo Gedo laga qoray mushaarkooda waxaa bixinaysa dowladda Kenya. Hubkooda iyo rasaastooda iyo caafimaadkooda iyo dhaawacyadoodaba waxaa arrintaas qaadatay oo tunka u ridatay dowladda Etoobiya. Heshiiska marka halkaa lagu soo karkariyey oo Nairobi lagu gaaray ayaa Mandheera la keena. Waxaa loo yeeray Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid waxaa la yidhi: "Maxaad meesha ku haysaa? Ma nala dagaalaysaa oo dee duulaan baan annagu qaadaynaaye? Haddaad nala heshiin weydid, annagu ciidamaannu samaysanaynaaye, adiga iyo dowladdu xaggee kala maraysaa?" Sidii uu u warramay ayuu u warramay. Wuxuu yidhi: "Nimayow, maqla, hal kelmadoo been kuma darayo." Wuxuu yidhi: "Nimayow, maqla, aniga Xasan dagaal bay geliyeen, weliba dakana foolxun bay geliyeen. Tolkay baan laayey, dagaal baan galnay. Dagaalkii markaan galnay oo magaaladii qabsannayna, taleefanadii bay naga dansadeen." Wuxuu yidhi: "900 oo askari baan qora, 2 bilood baa mushaarkoodii la siiyey, intii kale 10kii bilood oo kale mushaar lama bixin. Sidaasoo ay tahay misena waxaa dhacday," buu yidhi, "aniga dhibaato ii gaara. Baasaboorka Etoobiya laygala noqdo, kii Kenya laygala noqdo, gurigii carruurtaydaa la weerara. Anigu cariiri baan ku jiraayo, xeradaasaan ku jiraayo, goodaan ku ah. Suuligaygu wuxuu ku dhex yaallaa balbalada aan degganahay baa god iiga qodan yahay oon ku saxaroodaa. Cabsida iyo welwelka iyo stresska aan dareemayo cid ila dareemi ka dhammaleba. Niman yow, marka warkii oo kooban, ciidamadaa waa idinku wareejinayaa. Haddaad ciidan qoraysaanna waa arrin wanaagsan. Aniga waxaan rabaa, heshiis baan qaadanayaa. Xasan wax khayr ah oo uu noo haya male, dadkaanna ma rabo, noomana soo socdo. Ciyaalkaa mushaarkoodii u fasaxa, dadka aad qoraysaanna ayaga ha ka mid noqdaan, inta kalena qorta, deegaankana la wareega. Anigana baasaboorradayda iyo nidaamkaygaa la ii soo cesho, waana iska tegayaa." Horta sidaasay barnaamijkii oo Balad Xaawo sidaasuu ku dhammaaday. Waxaanse idiin caddaynayaa, Puntland iyo Jubbaland waa guulaysteen, waana si cad. Gaaladii iyo ajaanibtii iyo cid walbana waa aragtay. Xasanna wakhtigiisii waa dhammaaday, Muqdishuu go'doon ku yahay. Maantayna anigu inuu adkaysanayaan u qabaye, maanta aad buu u calaacalo. Kolley waa la ii sheegayoo macaa awal masaajiduu ka hadli jiray, xalfad yar oo ciyaal dhiganayo, maaragtay, jaamacado dhallinyara ka qalin jabinaysay baa looga yeeray. Isagoo abrinahayo oo dhididka ka muuqda oo murugada ka muuqda iyo oohinta iyo mikrofonka qabsada.
Waxaa jira rag qabqablayaala oo rabaa inay waddanka qasaan. Lagama yeelahayo, loo joojin maayo. Tuugada waxaa ka daran qofka tuugga ah, waxaa ka daran midka maskaxda laga gumaysto oo qabqablaha. Oo tuug cid ka daran ma jirto. Tuug habka carruurta cabba oo dadka masaakiinta barakiciya oo qabriyada qufta, cid ka daran ma jirto. Asagu marka wuxuu naga dhaadhicinayaa, waxaad hadalkiisa marka ka dareemaysaa in Maraykankii iyo ajaanibtii oo dhan ay naceen. Dadka uu leeyahay marka madaxa laga gumaysanayaa waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo ajaanibtii ayaa madaxa ka gumaysanayso. Marka anigu tuug baan ahay, ayagaa iga daran. Asagu waa is ogyahay inuu tuug yahay. Tuugga waxaa ka daran inuu tuug yahay waa ogyahay. Waxaa ka daran buu yidhi midka maskaxda laga gumaysto. Shalay ajaanibtu marka ay kula shaqaynaysay oo Xalana lagaaga yeerayay sidii ciyaal yar yara, maxaad noogu sheegi weyday in maskaxda lagaa gumaysanayo? Adiga maanta noo sheegaya. Soomaaliya waa badbaadaysaa, waa guulaysanaysaa, horumar bay gaaraysaa, barwaaqay gaaraysaa. Xasan iyo caadaqaatayaasha waddanka godka ku riday oo maanta madaxaana furan inuu baarlamaankii Soomaaliya uu sheeganayo guddoomiye baarlamaanka oo uu baarlamaankii maanta ku dhex jiro oo uu shirar qabanayo, waa ilhaano, waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan la dhowran karin weeye. Sidoo kale ciyaalkii yaryarkaa ee nijaasta ah, tiktokarada ahaa, inay Soomaaliya maanta matalayaan, dad aan cilmi lahayn, caqli lahayn, garasho lahayn, garaad lahayn weeye. Hadafka iyaga iyo waxaan annagu ka hadlayno dhab baanu ka hadlayno. Annagu qabiil uma hadlayno. Soomaaliya inay midowdo, israacdo, dowlad xoog leh ay hesho, waddanka wax badan laga qabtaan rabnaa. Laakiin Xasan god buu ku sii wadaa, god buu ku ridayaa, talena waa diida. Shirkaa ugu dambeeya marka oo dhacayo oo la isugu yeeray oo Xamar ka dhacayo, haddii war ka soo bixi waayo oo nimankan beesha caalamka waxay keenayaan doorasho dhab ah oo la rabo in la qabto. Doorashadaa hadduu Xasan diido, kadabkiis baa go'ay, waana laga tashanayaa. Garow waa la isugu imaanayaa, dowlad baa la dhisayaa, shir halkaasu ka dhacayaa. Ajaanibtuna waaba caddaysayba, waa arkaynaa. Marka jaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka lee gareeya, sii share gareeya.